Halkani waa deegaanka Jidbaale ee gobolka Sool. Waxaa ku sugan soo guurto fara badan oo ka kala yimid dhammaan dhulka Soomaalida. Xaaladda ugu weyn ee ka jirta Jidbaale waa biyo la'aan baahsan, maadaama uu go'ay ceelkii. Odayaasha deegaanka ayaa Horn Cable TV u sheegay in Jidbaale ay ka go'doonsan tahay deegaanada kale ee gobolka Sool, maadaama aysan gaadhin biyihii iyo baadkii midna, halkana ay ku sugan yihiin soo guurtaa oo tiro badan. Odayaasha ayaa baaq halkani ka diray, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Halkan aanu joognaa waa deegaanka Jidbaale, ceelka Jidbaale la baxay tiradii baanu hor joognaa. Halkaa aanu joogno ummad fara badan oo isu soo guurtay oo reer miyi ah oo wakti ku qabsaday baa jooga. Dadkaasu ceelkaa Jidbaale cabbi jireen oo biyo ugu dhowaa. Ceelkii waa ka go'ay, wixii ay markii hore lagu haystay waa gabay. Meel ay biyo ka gaadhaan xoolaha ay dadkaa jooga, hadday afcab tahay iyo hadday xoola tahay midna ma jiro. Adduunka markii aanu dee ama mobile eegno ama TV daawanno, waxaanu aragnaa ama gobolka Sool ha noqoto ama dadweynaha ha noqotee, gargaar ama biyo ha noqoto ama cunto ha noqoto oo la bixinayo. Annagu ma aanu aragno, waxna nagama soo gaadhaan. Ummadda halkaa joogtana meesha waa lagu ogyahay. Hadday degmada Xudun tahay iyo hadday gobolka Sool tahay, wax naga soo gaadhay annaga biyo iyo baad midna ma jiro.
Meesha layaa Jidbaale xaalad adag baa ka jirta. Waxaa isugu yimi shan gobol, dad iyo duunyo, shan gobol. Haddii wakhti dhacay wax taakula ah oo ama naga soo gaadhay degmo ama gobol naga soo gaadhay ma jiro. Caabashaanu qabnaa, dadku waa jilicsan yahay. Raxmad Ilaahay buu jira. Ilahay waxaan ku barnaa raxmad khayr qabta inuu Ilaahay shubo. Biyo iyo baad labadaba u jilicsan yahay. Xooluhu waa aroori waayeen, xeryaha lagu waraabiyaa, ceel baa ku jiray, ceelkiina waa go'ay, biyo kuma jiraan. Dadku wuxuu jilicsan yahay haddeerto laba daloolo, biyo iyo baad labadaba. Waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa, hadday maamul tahay iyo hadday muslim tahayba, taakula deg deg ah oo loo furo dadka ku nool Jidbaale iyo Balcadde. Waxna soo gaadhay ama gobol naga soo gaadhay ama maamul naga soo gaadhay ama degmo naga soo gaadhay ma jiro.
Taakulada ka soo gurtay gobolka ee soo gaadhay degmada Xudun inaan waxba naga soo gaadhin. Waxaanu ku hadlaynaa waa carashada. Waxaa weeye tifiyada waxaanu ka daawanaa oo noo muuqda biyo la qaybinayo oo gobollada laga qaybinayo. Dadkana waxaa xaq, waxaana dadka xaqa u lehna waa annaga. Hadday degmada soo gaadhaan iyo hadday gobolka jiraanna tiradana laguma soo daro. Dadka soo guurtada ahay, dad badan soo guurtaa baa jooga. Waxaa jirta dad badan xoolihiis iyo xeradiis waxba kala soo bixin. Deegaanka meesha uu xilis ka dadka xagaa dadka deegaanka xilis ka saaray, u dhaamiyey, iyagu ay maamuleen, guryahooda biyo u geeyeen. Markii xoolahooda soo aroori waayaan, wax taakuloo meel uga yimaadaan ay waayeen. Fariinta maamulka aan u dirayno iyo hay'adaha waxaanu leenahay waa in si dadka tabaalaysan si deg deg wax loola soo gaadhaa.
Waxaanu u sheegaynaa dadka inaan wax hore oo ama gobol ka yimi ama degmo ka yimi midna aana jirin.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.